Iskuulka, shaqada iyo jaamacadda ku kala maqan yihiin.
Maasha Allah. Maxaa adii stress isku furin, maxaa waa iska dhamaan doontaa. Ana dee howlahaas magaalada howlo kale u socdaa, qayb.
Haye. Haye abaa.
Insha Allah baayo.
Haye, kheyr badan. Inay murug ila qabsato ma igu mooto mise inay igu daadacsato ninka ila qarqariyeysa iyo waxaas ila imaanayaba. Jaanis maba waayb waxay sheegaysa iyo wax kaleetaba. Way xanuunsantahay, in warkeyga xitaa loo soo sheegay maba aysa ahaynbo.
Sidiisa u shaqeynaa, anaana damaanad qaadayo noloshooda iyo shaqada intaba.
Runtii aad aad u mahadsantahay, abaalkaa wax gudna ma naqaan, adeer.
Waa intaas, waa isku leenahay, familkaad kamid tihiin idinkuba. Marka waxba taas ha ka walwalinina, noloshiina waxba kama xumaanayaan. Sidiinaad u wadanaysaa, sidiina idinkugu soconaysaa. Adigana iska samir.
Wax rajo ah malaha miyaa? Ilaa hadda wax shaqada ani igu imaaday malaha. Adeerkiina waa balansanaa, wuu soo socdaa. Wax kaloo jira malaha. Weli sidii muu taleefankiisa u dansan yahay? Wax kasta way hagaagayaan hooyo, isdeji.
Haye waayo hooyo. Haye.
Haye.
Isbuucaa kasoo wareegatay. Hal isbuuca laga joogaa maalintii iigu dambeysay ilaa maanta. Dhimasho iyo geerina midna maku maqlin. Wax qaldan ma aqaani. Taleefankiisina sidii u dansan yahay. Mar kale inaa wax laga sameeyey u baxay aanu u maleynayaa. Wax aa sameeyey ma aqaani.
Ilaahu hooyada qalbiga u qabooji. Intuu jiri karaa adeerkii?
War ciddaa lama joogo miya? Maxaa kugu dhacay? La oynaysaa? Maa walaale, maxaa kugu dhacay?
Waxaan abaayo warseete.
Fiican, wax dhibaa lasoo sheegay? Waa maqlay inuu mataqaana xaaji kaa maqnaayo.
Wax war lama soo sheegin abaa. Yaa kuu sheegay?
Waa waxa kaaga soo wardoonay mataqaanaa ilmaha arkay. Bal maxaa ku dhacay kuu ka baxay?
Walaahi abaa ma aqaan, maanta isbuuc waa intuu maqan yahay maanta.
Isbuuc dhana?
Isbuuc dhan buuxiye.
War dhan ma ka hayo siduu u baxa u maqan yahay weli. Ma aqaan wax ku dhacaba.
Ma wax dhibaa guriga micnihi miyaa isku dhacdeen? Maxaa u maqnaysii weyn?
Iskuma dhicin wax dhanna, isma dhihin kir iyo kudmadna ma is dhihin.
Adeer.
Iyo waran, see tahay? Fiican. Fadhiiso. Iyo waran, xaaladda ka war?
Fiicannahay, adinka xaggiina sidee tihiin?
Waa iska wanaagsana, maasha Allah.
Ilaahu khayr sheegay, wejigiisa muruga ka muuqatay. Adeer.
Iyo waran?
Ah, basitaar iga waran. Hadda muddo weyga maanan arkin, meelaha aniga ka raadin ma laha. Hooyo iyo way ku daaleen, taleefanku ka dansan yahay. Saaida u raadinaya kulankaaga. See wax u jiraan? Maxaa ku dhacay? Caafimaad qabaa? Safar buu aaday? Wax noo sheeg adeer. Hooyo waa murugaysan tahay, hadday hadlaysa wuu iska oynay.
Qaab wax kugu sheego ma aqaan, ma garatay?
Khayr sheeg adeer.
Tii Ilaahay bay noqonaysaa, laakiin waa runtaa, lambarkiisu waa dansan yahay. Dib dambaana loo arkaya ninkaas.
Micnaha hadalka ii jilci adeer.
Allah u naxariisto.
Sida ku dhacday arrinkaas?
Maaragta, is adkay.
Sida ku dhacday?
Aniga waa ii suurtageli weysay, waa ii cuntami weysay. Qaab waxaan kuu soo sheegaa garan waayey.
See wax u dhacay adeer? Maxaa ku dhacay?
Shil gaari buu galay.
Shil gaari? Geeriyey xishood laay, geeriyey xishood laay, geeri ma xishood. Hadda hooyo maxaa u sheegay?
Isdeji bal, kuley horta wax.
Adeer, hadda hooyo maxaa u sheegaa?
Isdeji bal. Isdeji.
Inteeda kale shaqadan yaa kala wadaayo hadduu aabba dhintay?
Shaqadan adiga inaa wadid maahan, cid kale wadaysa malaha, adigaa wadaysid.
Maxaa i tiri? Wiig dhan buu maqnaa.
War ma ka hayo.
Ya?
War aa ka hayo ma lahan. Taleefankiisana wuu dansan yahay. Maalin aan wicin ma lahan. Maalin kasta.
Markii isku kiin dambeysuu baxay, ma safara kale wax ma kugu dhacay?
Maya, wax dhan may sheegin.
Bismillah, waa dhib walaa, qofaada ka warhayn meel uu aaday, taleefankiisa uu dansan yahay.
Safar iyo wax dhan, wax dhan muu ii sheegay. Soo nabad qaba lee ku kala tagnay oo baxay.
Reerkiisii wax maku soo raadiyeen, maku soo waceeno? Reer kale horta muu lahaa?
Reer kale wuu lahaa, laakiin ani taleefankiisa ma aqaan reerka kaleeto. Koley hadduu nabad qabo oo caafimaad qabo wuu soo wactami lahaa, wuu soo hadli lahaa. See ila tahay waay.
Walaahi meesha adina horta waxaa kaala yaab wax qarsi leh 90-ga saa iiga qarin jirta leh. Markaa ku dhaho bal iiga waran. Inaa reerka waxaa moodaaba aan bahal ah, ani bahalka ma ihi, ilmaha aa dhashay eedadooda ah, ma fahantay? Waa laga fiicnaa inaa waxyaalaha qaar mataqaanaa waa hadaa kuugu hambaliyeynayo, adoo guriga hagaagsanayso kuugu imaanayo. Haddana waa ka xumaa, Ilaahay mataqaanaa soo sahlo oo mataqaanaa waa maqlay, maqalkii aan maqlay baa hadda ku imaaday.
Midda kale waxaan rabay Inaad bal hooyo iyo reerkii ii geysid. Adduunyada wax walba way dhacaan. Waxaan la arkayna ma jiraan. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, calooshaada adkayso. Shaqadana isku day inaad kala wadid. Hooyo iyo walaal iyo ehel iyo dad badan aa ku sugayo.
Adiga horta saa ii sheegtay, yaraanka aabbe ciddiisaa tahay, soo maha?
Haa.
Waxaa filayaa faamilka dhan inay wada ogaayeen in aabba uu qabo hooyadii.
Haa, familigu way ogaayeen.
Waa hagaag. Runtii qof aad iyo aad u wanaagsan oo ah maanta heerkaa gaarsiisanaya saa isoo gaarsiiye, qof booskiisa ii bedelayana ma jiro, ma fahanti? Marka wallaahi ma u malaynayo qof ka wanaagsan abid inaan la kulmi doono. Wax fiican uu reerkeyga u qabtay, uuna wanaajiyey, duruufo jirow naga saaray, abaalkiisa waxaa ku gudna ma naqaan.
Sax, runtii waa wanaagsanay. Qof kastoo wanaagsan iskama waaro.
Haa, runta. Hadda waa baxayna adeer, hooyaa ku geynayaa, wada jiraa ku wada tageynaa.
Insha Allah. Haye.
Bal isdeji adiga, stress isku furin, insha Allah sidii bay noqon doontaa.
Saas waaye.
Ya.
Wax kale la soo dhihi malaha sidan qof horta qofka markaa nolol iyo geeri meel mid aad kaga quusatid oo heshid, markaasaad murugta kaa tegaysaa, laakiin labada maku ogi.
Koley insha Allah.
Waa mahadsanta baa sida wanaagsan ay iigu imaatay.
Haa,
Dhibkayga intuu soo maqashay ay iigu imaatay.
May, waa isku leen anaga xidid baanu ahayn muwaalinta adiga. Ilmo dhanaan dhalay eeduu aheed ee ad dhashay baa eeduu ahaa, walaalkii dhalay. Insha Allah waxaa adiga si khayr bay noqon doontaa. Ilmihii yaraan hadda ma joogaan miya?
Maya, iskuulka, shaqada iyo jaamacadda ku kala maqan yihiin.
Maasha Allah. Waxaa adiga stress isku furin, waxaa waa iska dhamaan doontaa. Ana dee howlahaas magaalada howlo kale haa u socdaa, khayr baan ku jeedin.
Haye. Haye abaa, insha Allah.
Insha Allah baayo.
Haye, kheyr badan. Inay murug ila qabsato ma igu imaato mise inay igu daadacsato ninka iga qarqariyeysa iyo waxaas ila imaanayaba. Jaanis maba waayo waxay sheegaysa iyo wax kaleetaba. Way xanuunsantahay, in warkeyga xitaa loo soo sheegay maba aysa ahaynbo.
Soo gal adeer.
Ma hooy, maxaa kusoo celiyey? Maxaa kugu dhacay?
Hooy, adeer isla soconaa. Aabbo walaalkiis ka yar waaye, yaraankooda waaye.
Soo dhawow in adeer, fadhiiso.
Waan dhowahay, waa iska soo fadhiiso.
Fadhiiso, maxaa jira maa?
Hooy, horta fadhiiso, fadhiyaa kugu sheegay adoo fadhiisidid.
Fadhina maraba, fadhiiso. Inaad Fadhiiso.
Iska fadhiiso, dhimanaha.
Bismillahi, maxaa jira? Ii sheeg hadda maadow.
Waan soo fadhiiso.
Dhib maa jiro? Maxaa la soo sheegay? Mahad, ma wax dhibaa jiro saas u weyn?
Hooy, aabba Allah u naxariisto.
Mahad, maxaa dhahday?
Waa sidaas oo wiilku kuu sheegay.
Kisa horta wax walba waa qadar, cid celin kartana ma jirto. Annaguba isagoo noolaan ugu dambeysay maalmaan weysanay, dib ayaanan ka ogaanay oo nalaga soo sheegay
Waa dhintaa.
Geeridiisa.
Ma soo aragteen adinka? Maad ma soo aragtaa?
Mahadso Muuse arkin, anaa hadda u sheegay marka, balse annaga aan raadinay. Waa iska qoraal Rabbi.
Ma dhinto waa Ilaahay, Ilaahay naxariisto.
Ah, walaashii.
Maanta ku maqan tahay. Adduunyada dhan saas nacala ku taal adduunyo. Maanta inta mii sugaysa, mii sugaysa. Adduun isku halaan ma gasho.
Horta isdeji, wax Ilaahay soo agmara ma dhacaane, isdeji.
Waa runta.
Midda kaleeto, inaan is aragna aan xaafadda u imid. Ninkaas Ilaahaa qaatay, waana laga jeclaaday, balse dadka kale waxay u baahan yihiin nolol. Ha ka welwelin carruurta iyo shaqada midna. Shaqadu sideeday ahaanaysaa, ninkaana sidiisa u shaqaynaa. Anana damaanad qaadayo noloshooda iyo shaqada intaba.
Runtii aad aad u mahadsantahay, abaalkaa wax badan laga baahnay.
Waa taas, waa isku leenahay, familkaad kamid tihiin idinkuba. Marka waxba taas ha ka welwelinina, noloshiina waxba kama xumaanayaan. Sidiinaad u wadanaysaa, sidiina idinkugu soconaysaa. Adigana iska samir.
Saas waa wax kaloo safar ahaan oo lahaa malaha.
Maad.
Waa ka xumaa, xil xuna isbarana is aragnay.
Sidaanaa qorneed kulley, waa intii nool waa la iska biskoon doonaa, waa la iska raysan doonaa. Mar walbay dhacdaa tan oo kaleeto. Xanuunkaas unbaa nagu dara moogiye, kulleyto wixii nool waa iska noolaa, waa iska dhaqmaya. Midda kale, Mahad, shaqada waa taqaanaa, horeyna waa u joogtay, sidaadii aad u wadaysaa haddii Ilaah yiraahdo. Meeshu meeshaadi waaye, cidna kaama lahan. Hooyo iyo walaashana inaad dhexda u xirataa la rabaa, adaa nin rag ah oo mas'uul ah. Inta kaleetana annagoo kula jooga haddii Ilaah yiraahdo. Insha Allah sidaasaa noo ballan.